Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa socdaal qarsoodiya ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, halkaas oo kulan gaara uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa socdaalkiisa waxa uu ahaa mid qarsoodiya oo gebi ahaanba laga qariyay warbaahinta gudaha iyo mida dibadda, hase yeeshee warbaahinta Israel ayaa heshay muuqaalo muujinaya madaxweynaha Somaliland oo kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv, isaga oo markaasi loo galbinayo mid ka mid ah hoyga uu ka degayo magaalada gudaheeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in gudaha magaaladaasi uu kusoo saxiixi doono heshiiska Abraham Accord iyo heshiisyo kale oo dhex maraya Somaliland iyo Israel, iyadoo Israel ay qalinka ku duugayso aqoonsiga Somaliland ee dhowaan ay ku siisay qaab online ama digital ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii hore si weyn uga cabsi qabay in socdaalkiisu ay dowladda Soomaaliya ay suurtaha ku samayso ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu qariyay, waxaana magaalada Hargeysa ka qaaday diyaarad gaar ah oo markaasi kasoo gashay hawada dhankaas iyo Itoobiya, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Diyaaradda ayaa ahayd mid gaar ah oo ay soo dirtay Israa'iil, looguna talagalay madaxweynaha Somaliland inay kasoo qaado magaalada Hargeysa islamarkaana ay geyso magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu si rasmi ah ugu dhawaaqayo heshiiskii maalmo ka hor Israa'iil ay shaacisay, iyadoo oo ay jiraan wadamo kale oo Israa'iil ay markaasi ka dhamaysay in iyana heshiiskan ay qalinka ku duugaan. Inkasta oo wadamadan aan si rasmiya loo shaacin, haddana waxa si weyn loo hadalhayaa tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe sida weyn usii kordhayey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu si cad u sheegay in Somaliland iyo Israa'iil xiriirkooda uu noqon doono mid aada u xoogeysta, si weynna ay dhinacyadu markaasi bannaanka usoo dhigayaan. Waxa uu intaasi ku daray inayna jiri doonin cid is-hortaag ku samayn karta amaba diidi karta heshiiska, iyada oo dhinacyadu ay hoosta ka xariiqayaan go'aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay ugu muujinayaan tallaabooyinadooda, taasi oo qudheedu si weyn bannaanka usoo dhigaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in qudhiisu uu soo diri doono wafdi sare oo markaasi ka socda Israa'iil, kuwaasi oo magaalada Hargeysa imaan doona, iyada oo maalmo ka hor uu sidaan oo kale magaalada Hargeysa soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kaasi oo la sheegay in uu socdaalkiisu daarnaa in la xoojiyo heshiiska Somaliland iyo Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorshahan waxa uu arkaa tallaabo markaasi Somaliland u horseedaysa aqoonsi weyn oo ay ka helayso marka loo eego dowladaha caalamka, iyadoo Israa'iilna ay hormuud u noqonayso in aqoonsi rasmiya la siiyo ee Somaliland, waa sida markaasi ay ku dhawaaqayaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro tallaabadan ayuu u arkaa inay tahay mid aada usii xoojin karta xaaladda, islamarkaana muujin karta in dhinacyadu ay si weyn uga qayb qaataan tallaabooyinada kala duwan ee la muujinayo. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu markaan banaanka keeni doonaa socdaalkiisa, inkasta oo markii hore uu qariyey islamarkaana uu hoos u dhigay in socdaalkiisa la ogaado, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay. Guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa in socdaalkiisu uu si rasmiya banaanka u yimid. Intaasi kadibna waxaa la sheegay inuu qaadan doono go'aan ah inuu warbaahinta si cad ula wadaago inuu u socdaalay magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil, halkaasna uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxyaabaha ay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay heshiiska Abraham Accord oo uu hoosta ka saxiixi doono amaba uu qalinka ku duugi doono madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya in madaxweynaha Somaliland markan ra-iisul wasaaraha ee markaasi Israa'iilna uu isna si rasmi ah qalinka ugu duugi doono ee aqoonsiga Somaliland, isaga oo Benjamin Netanyahu si cad ugu dhawaaqaya in ay ku dhawaaqi doonaan dalal kale oo badanna ee maalmaha soo socda aqoonsiga Somaliland. Laakiin ilawareedyo hoose ayaa sheegaya in dalalkan ay hormuud u noqon doonaan kuwa Carbeed. Inkastoo aan dalalkan la carabaabin lana sheegin magacyadooda, haddana dalal Carbeed ayaa la yiri toddobaadkan gudihiisa waxay iyaguna ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland maalmo ka hor uu gilgilay guud ahaanba diblomaasiyadda caalamka, islamarkaana uu si weyn u muujiyey xaalad kale oo soo korodhay, taasi oo qudheedu ahayd.
Mid ay markaasi dowladda Soomaaliya si weyn uga falcelisay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda si weyn ugama aysan hadal socdaalka madaxweynaha Somaliland ee magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Dowladda Soomaaliyasa ilaa iyo hadda ma shaacin diyaaradda qaaday, hawada halka ay kasoo gashay iyo diyaaradda nooca ay ahayd, iyadoo oo muddooyinkii dambe dowladdu ay sheegtay in hawadeeda ay si weyn u adkeysay. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii dowladdu ay sheegtay inay ku guuleysatay diyaarad Itoobiya ay leedahay, islamarkaana ay soo karaysatay Imaaraadku, ay kasoo degi lahayd Muqdisho, taasi oo qaadi lahayd hub iyo qalab kale oo muhiim ah oo Imaaraadku uu leeyahay. Hase yeeshee dowladdu waxay sheegtay in tallaabadaasi si weyn looga hortagay, islamarkaana la muujiyey go'aan weyn oo ay dowladdu markaasi qaadayso. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay mid cirka isku sii shareedhay, si weynna halkaasi lagu muujiyay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu markaasi qaadayaan. Somaliland waxa ay sheegtay in iyadu aysan qayb ka ahayn cadaadiska la saarayo maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, Somalilandna ay tahay dal xor ah oo aan qayb ka ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas awgeed tallaabo kasta oo Somaliland ay qaadayso iyada ayay u gaar tahay ayaa la yiri. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid si weyn bannaanka u keenaysa xaaladaha kala duwan ee sii kordhaya, go'aanada isa soo taraya iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay tallaabooyino waaweyn halkaasi uga soo saarayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa in socdaalkiisu uu qaato ilaa iyo 2 ilaa iyo 3 maalmood, sida aan kasoo xiganay mas-uuliyiin kamid ah xukuumadda Somaliland. Inkasta oo socdaalku uu ahaa mid gaar ah oo isaga iyo laba xubnood oo kamid ah diblomaasiyiinta Somaliland oo keliya ay ku tageen magaalada Tel Aviv. Waxaa gebi ahaanba laga reebay wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ee madaxweynaha markii uu socdaal ku tagayo waddan ka baxsan Somaliland markaasi uu hore usii wadan jiray. Arrintan waxa ay banaanka keentay xaaladaha kala duwan ee deegaanka ah iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu soo bandhigayaan, sida markaasi lagu muujinayo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu soo bandhigay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana lagu wadaa inuu si weyn ugu dhawaaqo go'aan kale oo muujinaya aqoonsiga Somaliland, iyada oo maalmo ka hor uu sheegay in wadamo badan oo caalamka ah ay wadada kusoo jiraan, kuwaasi oo lagu wado in iyaguna ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladaha kala duwan ee isa soo taraya iyo go'aanada dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay si weyn uga soo saarayaan. Waxay tani muujinaysaa ayaa la yiri in dhinacyadu ay sii xoogeysanayaan go'aanadooda, islamarkaana ay muujinayaan xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay, daawadayaal, ee nabad geliyo.